Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aroori Baxsan. Waana subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Aroori Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha barnaamijka saaka aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah kumanaan arday ah oo u gudbaya dugsiga sare ee dalka Kenya oo ku biiri doonin dugsiyadii maankooda ka guuxayay ama ay jeclaayeenba ama ay doorteen in ay wax ay ka bartaan, sida uu sheegayba wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaad barnaamijka aad ku daawan doontaan Idris Elba iyo sidoo kaleba Sabrina oo ayagaba taageero u raadinaya dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka saaka waxaad ku daawan doontaa maamulayaasha dugsiga hoyga ee dalka Kenya oo looga digay in ay qarashaadka ay kordhiyaan. Sidoo kalena wasiirka tacliinta uu sheegay in waalidiinta ay soo gudbiyaan macalin weliba ama maamulo weliba oo kordhiyey qarashaadka dugsiga sare ee hooyga ee dalkani Kenya. Qodobadaasi iyo sidoo kaleba warbixino kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Aroori Baxsan intuu hawada ku jiro. Hagaagis kusoo noqod wanaagsan. Kenya ayaa waxa ay Midowga Yurub ay iska kaashanayaan sidii ay u qorsheen lahaayeen sugnaanta cuntada ee dalka Kenya ama guud ahaanba qarashaadka ay bixin doonaan Midowga Yurub, caawinaada ay u fidin doonaan dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa iskaashi la sameysay Midowga Yurub si ay u xoojiso wax soo saarka cuntada gudaha ee dalka Kenya. Iskaashigan ayaa looga gool leeyahay in lagu xaqiijiyo sugnaanta cuntada ee dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Kenya, Mithika Linturi, ayaa kala hadlay safiirka Midowga Yurub ee Kenya, Henriette Geiger, taageeridda beeraleyda dalka. Guddiga Midowga Yurub ayaa ballanqaaday inuu taageerayo wax soo saarka beeraha ee dalka Kenya, iyagoo Kenya ku garabsiinaya taageeridda hindisayaasha dowladda dhexe ee ku saabsan sugnaanta cuntada iyo sidoo kaleba garabsiinta beeraleyda yaryar. Safiirka Midowga Yurub ee Kenya ayaa sheegtay in sidoo kale taageerada la gaarsiin doono beeraleyda yaryar ee dalka si loo horumariyo dakhligooda iyo wax soo saarka cuntada. Hadafkeena ugu weyn waa inaan taageerno qorshayaasha dowladda Kenya ee lagu xaqiijinayo sugnaanta cuntada. Waxaan rabnaa inaan dhalinyarada geyno beeraha, anagoo sidoo kale ku xoojinayna kor u qaadista awoodooda si aan u wanaajino wax soo saarka cuntada, ayay tiri safiirka Midowga Yurub ee Kenya. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Kenya, Mithika Linturi, ayaa soo dhaweeyey wada shaqeynta cusub ee Kenya la yeelanayso guddiga Midowga Yurub, oo uu sheegay in dowladda dhexe ay ka caawin doonto qorshaha soo afjaridda cunno yarida. Mr Linturi ayaa sheegay in wasaaradda beeraha ay sidoo kale aada u daneynayso in ay la kaashato Midowga Yurub si ay saameyn ugu yeelato tayada wax soo saarka beeraleyda, horumarinta tiknolojiyadda, isku xirka suuqa iyo ka qaybgalka dhalinyarada ee beeraha.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga iyo warbixin ku saabsan maxaad ka taqaanaa is-afgaradka ka dhexeeya dilaaliinta kala iibsada xoolaha nool. Waxaana warbixintan inoo eegeysa Hoodo Saalax Jaamac oo ku sugan Jigjiga.
Waa sheeko cajiiba, waana is afgarad. Haddii aad taqaanay markaa wax la kala iibsanayo in la hadlo, sheekadani waa ay ka duwan tahay oo waa si kale. Waxaana wax loo kala iibsanayaa is-afgarasho kale. Iibkani waxa uu dhex marayaa laba qofood sida caadiga ah, waxayna kala iibsanayaan waxyaabihii iibka gelayay. Haddana is-afgaradkani ayaa waxa uu ka dhacay saylada magaalada Jigjiga, halkaasoo dhammaan loo iibkeeno xoolaha magaalada. Sida caadiga ah ayaa waxaa jira in isfahan ay dhex marto iibsiga xoolaha qofka iibinaya iyo weliba ka iibsanayaba. Iibkani ayaa wuxuu yahay wadahadal gacan tilmaam ah oo laysku garanayo, taas ay mar iibkani ayaa wuxuu yahay wadahadal gacan tilmaam ah oo laysku garanayo oy weliba dhex marayso gorgortam iga dhin kaa dhimi maayo, intaasaan kaa siinayaa iyo kaama siinayo. Sheekadani ayaa ah mid cajiib ah, bal daawade ila daawo.
Waa shanta baa marka tuqada 500 bay noqonaysaa. Waxaad ku garanaysaa neefka kolba dhabanka dhinaciisa la eegaya. Hadduu neef iyo sarartii xoolo sarartii iibsan baa layidhi. Hadduu neefku yar yahay 2500 buu noqonayaa. Hadduu neefku roon yahay 3500 buu noqonayaa. Hadduu neefku dhexdhexaad yahay 5000 buu noqonayaa. Hadduu neefku ka yar yahay 4000 buu noqonayaa. Waa afar afar saasaa loo qabanaya adeer.
Maxaad iga siinaysaa adeer?
Waxaan kaa siin sidan iyo sidan oo iyo sidan.
Iga siin. Hasha saafi iga sii.
Kaama siinay.
Ya.
Kaama siinay.
Iga sii.
Kaama siinay. Sidan oo laba jeer keenash.
Iska daa, bannaan ha noqotay.
Ma noqonayso, ma noqonayso. Ku dar lacagta.
May ka da'da?
War mee ku dar.
Way gadan tahay hasha.
Ma gadna, ma gadna, ma gadna. Sidan iyo sidan.
Maad ka daysaa adeer?
May kama deenayo.
Ya. Hasha waa bannaan ka dacad.
Ma noqonayso.
Ya.
Ma noqonayso.
20,000na way noqon kartaa, 2,000na way noqon kartaa. Haddana saasaan idhi 100,000 bay noqon kartaa, 10,000 bay noqon kartaa, 1,000 riyaalla way noqon kartaa. 10,000oo waaweyn baan dhahayaa. 10,000oo waaweyne iga sii, 20,000oo waaweyne iga sii, 10,000oo yaryara iga sii. Waa 10,000oo yaryara iga sii, waxaa weeyaan waa 1,000 riyaal iga sii markaan leeyahay. Haye, waxaan leeyahay taqriiban soo gacantii sidaa ma aha. Waxaan leeyahay sidaa, sidaa iyo sidaa iga sii. Waxaa weeyaan 2,800 iga sii baan leeyahay. Ama waxaan leeyahay 28,000 iga sii. Maya, xubin ahaan baa loo tirinayaa. Calaamad ahaan xoolihii maaha, neefkii hilibkiisii anna waan arkaa, adna waad aragtaa. Qiimihii ma saasoo yar yaraan leeyahay mise saasoo waaweyna? Waxaan leeyahay waaweyn, haddii kale waxaan leeyahay waa yar yar. Saasaan isku fahanaa oonu ku kala iibsanaa xoolaha. 5,000 markaan leeyahay waan duubaya, gacantoo saa u duuban ayaan leeyahay. Maxaan ku dhahay, inta badan raggaa ku kala iibsada, annagu laakiin waa naqaanaa. Gacantaan saa uga tusnaa bidhaanta, saa iga sii baan leeyahay. 500 way noqotaa, 5,000 way noqotaa, 5,000 way noqotaa, 500 way noqotaa, waxay noqotaayoo kale 500,000na way noqotaa. Waaweyn baan dhihi 500,000 markaan leeyahay. Waayo 500,000 hadda adhi lama siisto. 5,000 baa u weyn, 5,000 baa u badan. Saa iga sii waa 5,000. Markaan leeyahay sidaa iga sii waa 4,000. 400na way noqon kartaa, 400 laakiin lama siiyo xoolo. 4,000 oo waaweyn iga sii yaan leeyahay. Saasaan dhihi day laba jeer. 4 iyo 4 iga sii baan leeyahay. 4,400 baan leeyahay. Saasoo waaweyna iyo saasoo yaryar iga sii.
Wadaayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Hagaag, Hooda aad ay u mahadsan tahay magaalada Jigjiga ay warbixintaasi inooga soo diraysay. Sidoo kale haatanna aynu u gudubno dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay dhowaan bilaabayaan dagaalo lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Walaalayaal, cadow aan leenahay hal waay, Shabaab waaye, waana dilowha, waa dilowhaynaa annagan.
Barnaamij dagaalkaas dalka dhan looga xoreynayo ayaa dowladdu dejisay. Fayskiisii koobaadaa gabagaba soo marowhaa, fayskiisii labaadaa la gelaa. Fayska labaad Koonfur Galbeedaa ugu soo horeyso, geeska gees, xuduudda xadka Etoobiya ka soo bilaaw, maxaan ku idhaha, badda Indian Oceanka ku geey, Koonfur Galbeed waaye, meel kaloo looga gudbi kara male. Ayadaa muxuu ahay aa gelayso markeeda, annagana waa garab taagannahay. Wax kasta oo dowladda ay karto, siyaasadda dowladda maanta waxay tahay dalkan in Shabaab laga xoreeyo oo dadkan Soomaaliya baabuurkii Baydhabo Xamar ka soo baxa asoo shiish dhaha inuu inta yimaado, Shabaab ouna jidka u taagnayn. Koo haddaan Shabaab u diidna inuu jidka u taagnaado, mooryaan isbaaro dhigta baan ka ogolaanaynaa? Ma dhacayso ayadan, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa marka inaan qabanqaabadiyaa socoto, dadaal badanaa socdo, reer Koonfur Galbeedaa sameeyeen, ciidamaa la qaaday, meelo kala duwanaa la geeyey, kuwo kale hadda la aruuriyo, waa kuwa tababaro loo xirowhaa. Annaga wixii aan haynayaan soo wadnaa. Intii hore oo labada dowlad goboleed hadda oo webiga Shabeelle xagga ka xigta markaan gelaynay, maanta waa ka khibrad badannahay, waayo aragnimo iyo xeeladaha Shabaabun aad iyo aad u barannay ayaa maanta aan leenahay. Maalintaan bilaabayna dagaalkaas dhowr bilood ka hor, maanta waa ka ciidan badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka niyadsannahay oo maxaanku idhahdaa inaan ka adagnahay Shabaab. Waa soo dhadhaminay, waana soo taabanay. Marka intii ay nagu qaadatay hadda Ilaahay idinkiis naguma qaadanayso, muxuu ahay, bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda haddii ala yidhaha. Waxaan rabnaa Shabaabaa xagga qarxiye iyo xaggay baabuur ku qarxiyeen iyo xaggaa qof isqarxiye gala iyo waxaas yaana idin guurin. Waxa waaye dagaalka Shabaab maanta oo ku jira sici dhinta caanihiisi waaye, sac dhinta caanihiis gadaal ma ka soo badanayaan? Sici dhinta caanihiis waa dagaalka iyo xabadda iyo qaraxa maanta Shabaab ay wadaan. Waxaan rabaa inaan ku baaqo, anoo uga faa'iidaysanayo gogoshaa nabadeed, inaan nabad ku baaqo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee meeshaas tagtay, duruuf kasta ha ku tagaan, mid la khalday, mid dhaqaalo xumi u geysay, mid caro kaloo walaalkiis u caraysnaa inta carooday u galay, duruuf kasta ha tagto. Waxaan leenahay nin allaalaya ninkii ka soo noqdo cafi iyo saamax waaye, cafi iyo saamax waaye, uga simamayna waa dowladdu waa kaalmaynay siduu nolol fiican u heli lahay, xirfad u bara lahaa oo ku shaqaysto iyo meeshuu ka shaqaysan lahay intaba dowladda diyaaray ula tahay inay ku garab istaagto, ku kaalmayso, waana diyaar. Waxaan leenahay wiilasheenna ka soo laabta cadowga, ka soo laabta habowga, ka soo laabta meesha dhibka badanne iyo qaraxa iyo dhibka iyo muxuu bahdilka iyo tala aadan ku lahayn. Meeqa dhalinyaroo qurqurxoona meeshaan maanta taagan oo u fadhido ama fadhido oo u fadhido talada dadkan inay wax ku yeeshaan, ay ra'yigooda ku cabirtaan. Adigana maxaa duurka iyo geedaha hoostooda la jirtaa? Dadkan saa u dili lahayd. Bal fikir caqligaaga aada ugu noqdo. Wiilasheenna waxaan leenahay soo noqda, nabad ku soo noqda. Hooyo iyo aabbe iyo adeer iyo maxaan ku raha mas-uulkii shalay aad ka tagtay ayaa maantana ku rabo, u soo noqo. Dowladaad haysataa ku garab istaagayso, nolol fiican iyo mustaqbal fiican oo cibaado adduunye iyo mid aakhiraba leh kugu saacidayso ayaa diyaar ku ah. Meesha ka soo noqon leen. Waa ogtihiin hadda safarkii aan ayaantii aan gobollada ku tagay, Wisil anoo jooga, Xaradheere iyo Aadan Yabaal. Maanta alxamdulilah Xaradheere iyo Aadan Yabaal waa xor, Shabaab ma joogo. Meelo yaroo hawd oo gudaha ku jirtay kusoo hareen, ayadana waa laysu sii daba socdaa. Ma rabno inuu dhiig Soomaaliyeed sii daato sii daato, laakiin markii aan weynay muxuu ah khiyaar kale iyo wax kale oo noo furan ayaan ku qasboonaanay. Dagaalkaas waa sii socdaa, waana soconayaa. Dhinaca kalena tanaan diyaar ula nahay. Ninkii tan diido oo waa idin maya, aniga waa idin dilaa, waana idin qarxinaa, waana idin waxaynaa taagana, waxaan leenahay yacan iska leenahay haddii ala yiraha. Waxaan rabaa waalidiinta iyo walaalaha reer Koonfur Galbeed, wiilashiinii waa taqaaniin, waa ka warqabtiin. Wiilasha fariin ha loo faro, ha la dhiirigeliyo, ha loo sheego inaanan dhib loogu yeerin, nololaa loogu yeeraa, isu soo qarxi loogu yeeri maa, orod dagaalkan aada soo dhimo soo dhaawacan loogu yeeri maa.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Wakaalada wararka Reuters ayaa waxa ay qoreysaa Idris Elba iyo sidoo kaleba Sabrina Dhowre oo taageero u raadinaya dalal ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Jilaaga Idris Elba iyo sidoo kaleba xaaskiisa Sabrina Dhowre ayaa Isniintii ugu baaqay ganacsatada iyo hogaamiyaasha siyaasadda inay taageero dheeri ah siiyaan wadamada ugu saboolsan adduunka qaab maalgashi ah, halkii ay deeq gargaar ah ka siin lahaayeen. Xafladii furitaanka shirka sanadlaha ah ee madasha dhaqaalaha adduunka ee WEF ee Davos ayaa Idris iyo Sabrina lagu abaalmariyey shaqada ay ka qabteen ilaalinta deegaanka, cuntada iyo isbedelka cimilada. Sabrina Dhowre ayaa soo bandhigtay dhibaatooyinka dhanka cuntada ah ee ka jira Soomaaliya, Haiti, Sudan iyo wadamo kale, iyadoo si gaar ah diiradda u saartay dhibaatada haysata beeraleyda yaryar ee aan helin agabkii ay u baahnaayeen. Waxaan halkan u joognaa in aan iftiimino dhibaatooyinka haysta dadka iyo dalalka aan warkooda lasoo tabin, ayay tiri Sabrina. Lamaanahan oo sidoo kale danjirayaal sharafeedka sidoo kale sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta beeraha ee Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday ka qaybgalayaasha shir madaxeedka sanadlaha ah in si deg deg ah dhaqaale loogu taageero dadka ay saameysay cunto yari iyo isbedelka cimilada. Dadka saboolka ah ee adduunka keliya ma raadinayaan gargaar iyo deeqo, waxay raadinayaan maalgashi, ayuu yiri Idris Elba. Barnaamijka Aroori Baxsan ayaad weli si toosa u daawanaysaa. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka.
Subax wanaagsan daawadayaal, oo mar kaliya barnaamijkeena Arooryo Baxsan ood kala socotaan Shakaal TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Qodobkeena koowaad ee saaka ayaa ah munaasabad lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Sirdoonka, sida inoogu waramayso wariye Hodan Cumar. Aynu wada aragno.
Wax magaalada Hargeysa, gaar ahaan Saambukis, lagu soo bandhigayaa buuggan oo magaciisu yahay Sirdoon, lagana qoray basaasiintii dunida ugu khatarta badnaa uguna caansanaa. Waxaa buuggan u qalin qaatay oo qoray Maxamuud Cabdilaahi. Waxaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigayoon caawa madashan u joognaa waa qoraa Cabdirasaaq Sandheere. Soo dhowow.
Walaal, aad baad u mahadsantahay, aad baan ugu dhawahay TV, waad mahadsantahay walaal.
Ugu horeyn, muxuu buuggani ka hadlayaa si guud?
Buug waxyaaba badan buu ka hadlayaa. Waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah basaasiyadii dunida ugu caansanaa, waa sheekooyinkii dunida muhiimka ahaa weeyaan. Waxaan isleeyahay waa buug sheekooyina wax badanna laga kororsan karo. Basaasadihii iyo sirdoonkii dunida ugu caansanaa buu ka warramaya.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad buuggan qorto?
Waqti badan baan qorayay, 2 sano muddo ku dhow baan tarjumayay.
Waa waqti aada u dheer. Buuggaad muddo 2 sanaa qorisay, caqabado caynkey ayaad kala kulantay?
Caqabaduhu way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa qaabka tarjumidda oo kale, xuquuqda. Caqabaduhu ma yaraan, way badnaayeen.
Ma jiraan cid gaarood halkan ka xusaysood buuggan gacan ka geysatay?
Way jiraan, asxaab aad u fara badan oo aanan tirin karin baa ayaa mataqaanaa qeyb ka ahayd. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Qormadeena labaad ee saaka ayaa ah lix qodob oo wanaajiya caafimaadkii awoodda garashee maskaxda.
Nafaqada. Isxakamaynta aadka u adag ee mararka qaarkood ay samaynayaan dadka miisaanka dhimaya waxay keeni kartaa khatar caafimaad. Sidaa awgeed, mid ka mid a hababka ugu fiican ee laysku xakamayn karo iyadoo caafimaadka maskaxda la dhowrayo waa habka loo yaqaan SHARP. Qodobka koowaad, sonkorta oo la iska daayo. Qodobka labaad, nafaqadoo laga ilaaliyo hoosu dhaca. Xataa fuuqbaxa aadka u yari waxa uu saameyn taban ku yeelan karaa shaqada maskaxda iyo awooddeeda garasho. Qodobka saddexaad, cunista cuntooyin laga helo asiidhka dufankeeda omega 3. Waxaa laga heli karaa kalluunka, noocyada lowska iyo wixii lamida. Qodobka afaraad, cuntada hal mar la cuno oo la yareeyo, qadada, cashada ama qureecda oo in yar la cuno. Qodobka shanaad, in la yeesho qorshe la xidhiidha qaabka cunto ee caafimaad ahaan dhakhaatiirtu ku talinayaan. Shantaa qodob aynu soo xusnay oo luuqadda afka Ingiriisiga loo yaqaano SHARP waa hab caan ah oo ka mid a hababka miisaanka loo dhimo iyadoo aan caafimaadka waxba la yeelayn. SHARP waxaa ku taliyey Doctor Sanjay Gupta Oo ah dhakhtar iyo bare jaamacadeed oo ku takhasusay qalliinka maskaxda, isla markaana ah weriye iyo qoraa caafimaad.
Qormadeena saddexaad ee saaka ayaa ah sidee loo dheeraadaa iyo cuntooyinka u fiican koritaanka dhererka.
Cuntooyinka ugu fiican korniinka dhererka. Midhaha raspberries. Midhahani waxa ay qani ku yihiin hormoonka melatonin, kuwaasoo kordhiya soona saara hormoonka korniinka. Sida lagu arkay daraasad la sameeyey, melatonin waxa uu ka shaqeeyaa qanjirka pituitary si uu u soo saaro hormoonka korniinka ee caawiya korniinka dhererka. Sidoo kale midhahani waxay ilo hodan ah ku yihiin faytamiin C, manganese iyo gaanka loo yaqaano dietary fiber. Ukunta ama beedka. Ukuntu waa cunno kale oo kobcisa soona saarta hormoonka korniinka, sababtuna waa maadada choline ee ku jirta. Choline-tu waxa ay muhiim u tahay shaqada unugyada iyo samayska lafaha, waxaanay caawisaa korniinka dhererka iyo awoodda qofka. Waxaa kale oo ukunta laga helaa borotiinka noocyadeeda ugu fiican. Borotiinadu waa curiyaha aasaaska u ah dhismaha muruqyada iyo nudayaasha jidhka. Caanaha. Caanaha waxaa ku badan nafaqooyin jirka uusan ka maarmi karin sida faytamiin A, calcium, faytamiin E, faytamiin D iyo faytamiin B. Caanaha waxaa ku jira dhammaan sagaalka aysiidh ee lagama maarmaanka ee amino, waana cunno laga helo borotiin dhammaystiran. Asiidhada amino ee ku badan caanaha waxa ay door weyn ka ciyaaraan inuu jirku si dabiici ah u soo saaro hormoonka korniinka ee aadamaha. Hilibka lo'da iyo digaagga. Hilibku waa cunno hodan ku ah borotiin. Cunista hilibka lo'da iyo digaagga waxa ay caawisaa dhisidda unugyada iyo murqaha, waxaana ay dhiirigelisaa soo saarista hormoonka korniinka ee aadamaha. Kalluunka dufanka leh sida salmoonka iyo tuunaha waxaa ka buuxa borotiin iyo faytamiin D. Sida aan wada ognahay, borotiinadu waa dhagaxa aasaaska u ah dhismaha jidhkeena, taas oo caawisa dhismaha nudayaasha iyo korniinka dhererka. Kalluunka waxaa ku jira dhammaan asiidhada muhiimka ee amino, kuwaas oo koriya hormoonka kuwaas oo kordhiya hormoonka kuwaas oo kordhiya hormoonka korniinka. Digirta sooyada. Sooyadu waa cunno ay nafaqo ka buuxdo oo kordhiya dhererka qofka haddii uu si maalinle ah u isticmaalo. Sababtuna waa asiidhka amino ee ku jira. Digirtani waxa ay kordhisaa heerka korniinka dhererka, sidoo kale waxa ay wanaajisaa cufnaanta lafaha iyo nudayaasha. Lowska. Lowsku waxa uu muhiim u yahay korniimada lafaha iyo murqaha, maadaama ay ka buuxaan borotiinno kala duwan. Lowsku waxaa kaloo ku jira asiidhka gamma, kaasoo dhiirigeliya in qanjirka pituitary uu soo saaro hormoonka korniinka.
Halka qormadeena ugu dambeysa ay tahay 7 arrimood oo ay tahay inaanad samayn markaad cadhoonayso iyo sababta.
Qormadan waxaynu ku soo qaadanaynaa 7 arrimood oo ay fiican tahay in qofka aanu samayn marka uu cadhoonayo. Go'aan qaadashada. Haddii aad doonayso in go'aanka aad qaadanayso uu noqdo ka saxda ah, waxaa qasab kugu noqonaysaa in arrinta aad go'aanka ka qaadanayso iyo go'aanka aad qaadanaysa aad fikir badan geliso, dhinacyo badan ka miisaanto, isku eegto ceebta go'aankaasi yeelan karo iyo wejigiisa. Waxaasoo dhammina waxa ay suurtagal ku noqon karaan marka xaaladda nafsiga ahieed ku jirta ay degan tahay. Waayo aragnimo badan ayaa caddaynaysa in go'aanka cadhada lagu qaato ama marka uu qofku arrin dhinaceeda xunu ka fikirayo uu qaataa ay inta badan ka dhashaan midho uu qofku ka murugoodo mustaqbalka. Dadla macaamilka. Waxaa hubaal ah in cadhadu ay xumayso dabeecadaha iyo habdhaqanka uu qofku dadka kale kula macaalamilo. Sidaa awgeed, qofku mar kasta oo uu cadhoodo waa inuu xasuustaa inuu naftiisa xakameeyo, waa inuu xasuusto in habmacaamileedkiisa iyo ereyada uu dadka ku xeeran ku odhanaya ay yihiin wax sii xoojin kara ama jari kara xidhiidhka uu bulshada la leeyahay, ama ugu yaraan abuuri kara jawi ay dadku qalad ka fahmaan. Markaad cadhooto, ku dadaal inaad dadka ka durugto, jawi deggan aad raadiso, islamarkaana ku dadaasho hababka aad hore u taqaanay ee xeeladaha murugada iyo cidhiidhiga nafsiga ah ee aad isku dhaafin jirtay. Tusaale ahaan, marka aynu diinteena ka hadlayno, waa inuu qofku uu bedelo xaaladda uu ku sugnaa. Haddii uu taagnaa uu fadhiisto, sidoo kale uu weysaysto, qur-aankana wixii uga suurtagala uu akhristo. Baabuur kaxaynta. Waxaa waajib ku ah in qofku marka uu cadhaysan yahay uu ka dheeraado kaxaynta baabuurta. Daraasado kala duwan oo hore loo sameeyey ayaa iftiiminaya in qofka cadhaysanay inta badan uu si cadaawad ka muuqato u kaxeeyo baabuurta. Dad la hadalka. Sida dabiiciga ah, qofku waxa uu jecel yahay inuu ka sheekeeyo mushkiladaha uu la kulmo iyo loolanka naftiisu isagu kula jirto, laakiin taasi ma fiicna oo waxa haddii ay badato waxa ay keeni kartaa in dadka aad la wadaagto ama aad u waranto ay waxyaabo badan oo ay muhiim ahayd ama ay fiicnayd in ay sir ku ahaadaan si aanu warkaasi u faafin, kadibna adiga ceeb kugu noqon.
Iminkana aan dib idiigu celiyo Nimco Cawska.
Soo noqod wanaagsan. Haatanna dalka Kenya, maamulayaasha dugsiga hoyga leh ee dalka Kenya ayaa looga digay in ay kordhiyaan qarashaadka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya Ezekiel Machogu ayaa maamulayaasha dugsiga sare ee leh qeybta ay ardayda seexdaan uga digay inay kordhiyaan lacagaha laga qaado ardayda. Waxa uu waalidiinta ku codsaday inay soo sheegaan maamulihii sidan sameeya si tallaabo sharciyeed looga qaado. Machogu ayaa waalidiinta ugu baaqay in haddii arday dhigto dugsiga dowladeed ee sare ee leh qeybta jiifka laga dalbado inuu bixiyo lacag ka badan qiimihii hore, inuu waalidka warbixin u gudbiyo xafiiska ugu dhow ee arrimaha waxbarashada. Waxa uu wasiirka sheegay inuunan isbedel ku iman lacagaha ay ardaydani bixiyaan oo ah 53,554 oo shilinka dalka ah, halka kuwa gobolada iyo ismaamulada ay bixiyaan 40,555 oo shilinka Kenya ah. Arrintan ayuu ka hadlay xili uu xarunta machadka horumarinta manhajka dalka ee KICD uu kusoo bandhigayay dugsida awrahda ay ku biirayaan ardayda sameeyey imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee KCPE da. Wasiirka ayaa sidoo kale ka digay in lacag laga weydiiyey ardayda sameeyey imtixaankii fasalkii lixaad ee KPSEA ee ku biiraya fasalada hoose ee dugsiyada sare ee loo yaqaano junior secondary schools haddii aynan dugsiyadaasi lahayn qeybaha jiifka. Wasiirka ayaa dhanka kale waalidiinta ku booriyey inaysan ka dibdhicin qarashaadka looga baahan yahay haddii ay ardaydooda dhigtaan dugsiyada leh qeybaha ay ardaydu seexdaan ama ay seexan karaanba in aan sidoo kaleba laga hoyan. Hagaagis kusoo noqod wanaagsan. Gabagabadii barnaamijkii Aroori Baxsan ayaynu soo gaarnay. Kumanaan arday ah oo doonayay in ay ku biiraan dugsiyada maankooda ka guuxayay, yacni ay jecel yihiin inay wax ka bartaan dugsiga sare, ayaa sidoo kale ku biiri karin, sida uu shaaciyeyba wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya Ezekiel Machogu. Wasiirka wasaaradda tacliinta ee dalka Kenya Ezekiel Machogu ayaa sheegay in kumanaan arday ah ay codsadeen dugsiyo ay yar tahay tirada ardayda ay wax ka baran karto. Wasiirka ayaa xusay inay soo baxday in arday badan markii ay xulashada sameynayeen aan sida habboon loola talin. Waxa uu sheegay in tani ay micnaheedu tahay in kumanaan arday ah aynan ku biiri doonin dugsiyadii ay ku taamayeen oo ay danta ku qasbi doonto inay wax ka bartaan dugsiga usoo baxo. Waxa uu tusaale usoo qaatay in arday gaaraya kun awrahda waa 153,074 ay codsadeen inay ku biiraan dugsiga sare ee Kabianga oo ku yaala ismaamulka Kericho, inkastoo uu qaadi karayo keliya 768 arday. Dugsiga sare ee Nanyuki waxaa loogu talagalay inay wax ka bartaan arday tira ahaan dhan 576, balse waxaa soo codsatay kun waa warahdee 148,827 oo arday ah. Dugsiga sare ee gabdhaha ee Pangani ee magaalada tani Nairobi waxa ayna ku biiraan soo codsadeen 119,265, inkastoo loogu talagalay keliya 384 arday. Wasiir Machogu ayaa waalidiinta iyo macalimiinta usoo jeediyey inay xaqiijiyaan in ardayda si wanaagsan loola taliyo marka ay codsanayaan dugsiga sare ay doonayaan inay ku biiraan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in 33,984 oo ah arday wax ka baranayay dugsiyo gaarayo 2,673 inaynan xulad dugsiga sare ay u gudbayaan. Waxa uu sidaasi awgeed agaasimayaasha waxbarashada ismaamulada ku amray inay dabagal ku sameeyaan dugsiyadan si tallaabo looga qaado maamulayaasha. Ardayda ku biiraya fasalka koowaad ee dugsiga sare ayaa xarumahan iska xaadirin doona laga bilaabo 6da ilaa 13-ka bisha labaad ee sanadkan 2023-ka.
Hagaag, intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosa aad uga daawanaysay Shakaal TV. Oo aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Barnaamijka waxaa kula socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Dhammaan inta igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Tan iyo kulantideena dambe, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.